Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii hadabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Barnaamijkeena sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa macluumaadka naga qarsanay u gaaray kooxaha, ciyaartoydii, macalimiinta. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad kooxda FC Bayern Munchen inay noqoto naadi ugu bandhiga fiican shanta Yurub ugu caansan, kadib markii laga fiiriyo bandhiga laga sameeyo kulamada horyaala, ayadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Kooxda FC Bayern Munchen xilli ciyaareedkan waxay sameysay 71 gool ayay dhalisay Bundesliga Jarmalka. Celcelis ahaan kulan walba waxay ridaa 18.8 darbo. Markii la fiiriyo dhanka dishibiliinka, 42 digniin ayaa qaateen iyo sidoo kale laba casaan. Possession kubadda waxay haystaan 63%. Sidoo kale passka 87.6% ayuu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda waxay ku guuleystaan 14%. Sidoo kaleeta bandhiga guud ee kooxdan sameeya shabakada WhoScored waxay ku qiimeysay 7.16, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Naadiga labaad shanta Yurub ugu bandhiga fiican waa kooxda Paris Saint-Germain, xilli ciyaareedkan French Ligue 1 ayadana hogaaminayso. Kooxda markii la fiiriyay waxay dhaliyeen 75 gool. Celcelis ahaan kubadda waxay darbayaan 16.6 darba ayay ridaan. Dishibiliinkooda markii la fiiriyo 49 digni, hal casaan ayay qaateen. Sidoo kale kubadda waxay haystaan 61.8%. Markii la fiiriyo passka 89.9% ayuu saxan yahay. Kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo kubadaha jooga sare ku socda 8.8% ay ku guuleystaan. Bandhigooda guud waxaa lagu qiimeeyay 7.11. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta bandhiga dhan walba markii laga eego shanta kooxood Yurub ugu fiican xilli ciyaareedkan qiimeynta kulamada horyaal kaliya lagu saleeyay, kooxda Man City oo English Premier League ciyaarta 68 gool ayay dhaliyeen. Darbooyinka celcelis ahaan waa 19.8 darbo, 47 digniin ayay qaateen, saddex casaan. City kubadda waxay haystaan 61.5%. Markii la fiiriyo baaskooda wuxuu saxan yahay 88.9%. Kubadaha jooga sare ku socda waxay ku guuleystaan 14.1%. Qiimeynta bandhiga guud ee sameeyeen 7.04 ayaa lagu qiimeeya 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta afraad waxaa ku jirta bandhiga kooxaha Borussia Dortmund. Dortmund waxay dhaliyeen 66 gool ayay dhaliyeen. Celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 14 darbo, 20 digniin ayay qaateen, hal casaan oo keliya. Kubadda waxay haystaan 58.6%. Baaskooda 86.7% ayuu saxan yahay. Kubadaha jooga sare ku socda waxay ku guuleystaan 11.3%. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo qiimeyn 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo waxay haystaan 7.01 dhibcood. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta bandhig ahaan kooxaha Yurub ugu fiican Real Madrid oo La Liga Spain hogaaminaysa. Waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan 48 gool, 16.2 darba iyo celcelis ahaan kulan walbo, 53 digniin ayay qaateen iyo sidoo kaleeta afar casaan. 56.5% kubadda haystaan, 86.6% baaskooda wuu saxan yahay. 15.9% kubadaha jooga sare ku socda oo labalabada iskula booday ku guuleystaan. Qiimeyntooda bandhig ahaana waxaa lagu qiimeeya 7.01, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta kooxda RB Leipzig, Bundesliga Jarmal kaalinta labaad kaga jirto. Kooxda markii la fiiriyo dabcan waxay dhaliyeen 62 gool. Celcelis ahaan darbooyinka waxay ridaan 16.4 darbo, 33 digni, hal casaan ayay qaateen, 53.1% kubadda haystaan. Sidoo kale baaskooda 81.9% ayuu saxan yahay. 15.5% ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 7.01 ayay haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta kooxda Liverpool, English Premier League hogaaminaysa. Waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan 64 gool EPL, 15.6 darba ayay celcelis ahaan kulan walbo, 26 digni, hal casaan ayay qaateen, 58.6% kubadda haystaan, 83.8% baaskooda wuu saxan yahay. Sidoo kale Liverpool 17.9% ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo. Bandhigooda waxaa lagu qiimeeya 7 dhibcood, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kaalin sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Atalanta, Italian Serie A ciyaarta. Waxay dhaliyeen 70 gool. Celcelis ahaan darbooyinka waxay ridaan 20.1 darbeeridaan, 53 digni ayay qaateen iyo laba casaan, 55.7% kubadda haystaan, 83.4% baaskooda wuu saxan yahay. 16% ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda, 6.98 ayaa lagu qiimeeya 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya bandhiga guud ay sameeyeen. Sagaalaad waxaa ku jirta kooxda Lazio, Italian Serie A ciyaarta. 60 gool ayay dhaliyeen, 15.8 ayay celcelis ahaan kulan walba darbooyinka, 67 digni ayay qaateen iyo laba casaan, 51.1% kubadda haystaan, 84.4% baaskooda wuu saxan yahay. 12.2% ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo. Sidoo kaleeta 6.96 ayaa lagu qiimeeyay bandhiga guud ee sameeyeen xilli ciyaareedkan. Kaalin tobanaad waxaa ku jirta kooxda FC Barcelona, Liga Spain ciyaarta. 62 gool ayay dhaliyeen. Kulan walba celcelis ahaan waxay ridaan 12.7 darbo, 58 digni ayay qaateen iyo sidoo kaleeta shan casaan, 62.5% kubadda haystaan, 88.5% baaskooda wuu saxan yahay. 11.6% ay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socdo, 6.93 ayaa lagu qiimeeyay bandhigooda guud xilli ciyaareedkan. Kuwaasna dabcan daawadayaasha qiimaha badan waa 10-ka kooxood ee xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican shanta Yurub ugu caansan ka ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana in la wadaagna ciyaaryahanka lagu magacaabo Nemanja Matic. Waxaa lagu tilmaamay sirta ka dambeysa bandhiga kooxda Manchester United ay sameynaysa dhowaanahan. Tan iyo markii Matic uu kooxda kusoo laabtay, wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan kaalin weyn ka qaadanaya guulaha United ee gaaraysa iyo sidoo kale qaab Difaacooda horumar ballaaran sameeyey. United waxaa u suuragashay sagaal kulan ee ugu dambeysay ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaranaysan la kulmin. Sagaalkaas kulan toddoba kulan ka mid a shabaqay difaacdeen. Sidoo kale guud ahaan sagaalkaas kulan waxaa laga dhashay laba gool. Waxaa lasoo qaatay qiimeynta ama kaalinta uu ku leeyahay Nemanja Matic, sababtoo xilli ciyaareedkan laba ayaa loo kala qaaday United inta uu Matic ka dhex muuqday, intuu ka maqnaa uu keedka fadhiyay ama dhaawac uu ahay. Waxaan soo qaadanayna marka koowaad kulamadii xilli ciyaareedkan uu ka maqnaa Matic. United xilli ciyaareedkan Matic wuxuu ka maqnaa 23 kulan, shan kulan oo keliya shabaqooda difaacdeen. Laakiin markii dambe Ole Gunnar Solskjaer uu garwaaqsaday aragnimadu u baahan yahay Serbiankan 31 jirka uu shaxda koowaad kusoo celiyay. Waxaa dhacday ciyaaryahankan 19 kulan oo xilli ciyaareedkan United kasoo muuqday Nemanja Matic in 13 kulan oo kamid ah shabaqa United ee difaacatay. Marka improvementiga Manchester United sirta ka dambeysa waa Nemanja Matic, markii lagu saleeyay qiimeynta haatan lasoo bandhigay ama dabcan in daaha laga qaaday waxqabadka Matic markuu United u ciyaarayo iyo marka uu ka maqan yahay. Sidoo kaleetana xogtan waxay kusoo aadaysaa xilli ciyaaryahankan waay aragga contractigiisa gabagaba uu ku dhow yahay ama dabcan uu soo ilaan doono 30-ka Juun 2020 ama sanadkan bartamihiisa. Haddaba United ay ku qasbantahay Serbiankan contract inay u kordhiso. Haddii uu gacantooda ka baxsana, waxay ka dhigantahay ciyaaryahan bandhigiisa fiican yahay kooxda inuu ka tegi doono. Aan xogaha Matic sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu kasoo muuqday English Premier League 11 kulan, hal gool ayuu dabcan caawinaad ka geystay. Iyo UEFA Europa League wuxuu ciyaaray afar kulan, FA Cup wuxuu ciyaaray saddex kulan, EFL Cup wuxuu ciyaaray dabcan saddex kulan, hal gool ayuu dhaliyay, hal goolna caawinaad ka geystay competitionkan. Wadarta guud xilli ciyaareedkan wuxuu dhelay 21 kulan, wuxuu dhaliyay hal gool, laba goolna caawinaad ka geystay. Sidaa darteed Nemanja Matic soo laabashadiisa ama markii la garwaaqsaday in loo baahan yahay in laga faa'iideysto aragnimadiisa, Manchester United wax weyn ayuu kusoo kordhinayaa. Waxaan u rajeynaa seasonka inta ka dhiman sidaan inuu caawiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana xasuus idin gelina iyo waayihii Cristiano Ronaldo kooxda Manchester United u ciyaari jiray. Almost waxaa kasoo wareegatay 10 sano ama 11 sano ka hor markii CR7 uu macsalaameeyey garoonka Old Trafford. Laakiin waxaa jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, saddex score oo Cristiano Ronaldo ka tegay oo weli Manchester United ee jebin lahayn ciyaartoyda soo mareen muddada 11-ka sano oo garoonka Old Trafford ka maqan yahay. Haddaba saddexdaas rikoor waxaa kamid ah, markaan si gaar usoo qaadano, markii la fiiriyay English Premier League sidii looga dhigay 38 kulan hal season la ciyaaray, ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa CR7. Ilaa iminkana ma jiro xiddig kala wareega rikoorkaas uu sameeyey. Waxaa la xasuustaa dabcan xilli ciyaareedkii ah 2007 2008 markii Man United dabcan ay qaadaysa Premier League iyo sidoo kale UEFA Champions League, CR7 wuxuu sameeyey 34 kulan oo EPL kasoo muuqday, wuxuu dhaliyay 31 gool. Markii uu United ka tagay ilaa iminka waa la la'yahay rikoorkaas ciyaaryahan jebiyo. Haddaba waxaa la leeyahay marka 11 sano ka hor Ronaldo scorekii uu la tago ahay English Premier League dabcan 34 kulan 31 gool uu ku dhaliyay, ilaa iminka waa la jebin la'yahay. Sidoo kaleetana sida guud xilli ciyaareedkaas wuxuu sameeyey CR7 49 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 42 gool. Sidoo kaleetana waa rikoor kale oo weli yaala. Marka CR7 waxaa la leeyahay hal season goolasha ugu badan oo Manchester United ka dhaliyay ilaa iminka waa la jebin la'yahay. Sidoo kale waxaa jira CR7 rikoor kale uu la tago ciyaaryahan kale Man United uu sameeyay 11-ka sano uu kooxdan ka maqan yahay, waa scoorka European Golden Shoe ama kabaha dahabka Yurub lagu guuleystay. Xilli ciyaareedkii 2007 2008 markii uu 31 gool ku qaaday Premier League gool dhalintiisa, CR7 wuxuu la imaaday 62 dhibcood ayuu la imaaday, maadaama calaa gool loo xisaabiyay laba dhibcood EPL. Waxay ka dhigtay marka xilli ciyaareedkaas inuu noqday kan Yurub ugu goolasha badan ama dabcan wuxuu ku guuleystay Golden Shoe, kabihii dahabka. Ilaa iminka lama hayo. Marka muddo waxaa laga joogaa 11 sana ciyaaryahan ka tirsan Manchester United oo Golden Shoe qaada lama arkin. Sidaa darteed rikoor kaleeto asiga u yaalo waa United ahaana way ku taagantahay taasi oo lama jebin karo ama waa la ciyaaryahan Golden Shoe qaada Manchester United u dheelayo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 wuxuu kala tegay Manchester United oo rikoorka la jebin lahaya inuu yahay taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa ee Manchester United laga iibsaday. Waxaan xasuusanaa xagaagii 2009-kii in kooxda Manchester United dabcan looga iibsaday Cristiano Ronaldo 80 milyan oo pound, waxaana kaga iibsatay kooxda Real Madrid. Wixii markaas ka dambeeyay muddo 11 sana kooxda Manchester United lama hayo ciyaaryahan ka qaalisan CR7 ee garoonka Old Trafford isaga tegay. Waxaan la xasuustaa sanadii 2003-dii Ronaldo 18 jiray in kooxda Manchester United 12.24 milyan oo pound Lisbon kaga soo qaateen. Kadibna waxay sameeyeen 6 sano kadib 80 milyan oo pound ayay dhaafsadeen. Laakiin rikoorkan waxaa jebin karaa leeyahay haatan Paul Pogba. Haddii xagaaga nagu soo foolle kooxda Manchester United ay iibiso, waa hubanti 80 milyan oo pound ka badan inay ku heli doonaan. Laakiin hadda waxaan u tixgelinaynaa CR7 oo wuxuu iskoorkan ka mid yahay saddex rikoor oo dabcan Manchester United ciyaartooyda soo mareen 11-ka sano ugu dambeysay ay jebin waayeen oo Cristiano Ronaldo weli u gaar ah ama loo nisbeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aan la wadaagna bishii Febraayo aan kasoo gudubnay ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa La Liga Spain. Xogtaana waxaan kasoo xiganay shabakada WhoScored. Qiimeyntan waxaa lagu saleeyay bandhiga ciyaartooyda La Liga Spain ka sameeyeen, waxaana liiskan soo geli kara ciyaaryahanka markay ugu yartay saddex kulan ciyaara bishii Febraayo bandhiga heer sare sameeyey. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Fernandes oo ka tirsan kooxda Levante, kaasi oo bandhiga heer sare sameeyey, 7.61 ayuu tobanka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Daafacyada dhexe waxay kaliyiin Sergio Ramos oo u ciyaara kooxda Real Madrid, kaasi oo helay 7.22, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos oo u dheelay kooxda Sevilla, kaasi oo helay 7.28, oona kamid ah daafacyada La Liga xilli ciyaareedkan Spain ugu bandhiga fiican. Labada garbood markii aan fiirin waxay kala yihiin rugcadda Nacho Monreal, daaficii hore Arsenal oo u ciyaara kooxda Real Sociedad, wuxuu helay 7.71, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay bishii Febraayo. Iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Robin Bene oo u ciyaara kooxda Villarreal, kaasi oo helay 7.26, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka khadka dhexe markii aan firin, waxaa hogaaminaya Mikel Merino oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad, wuxuu helay 7.74, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Machis oo u ciyaara kooxda Granada, asigana wuxuu helay 7.49. Labada garbood waxay kaliin Luis Ocampos oo u ciyaara Sevilla, 7.57 helay, iyo Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona oo 9.59 helay. Dhanka weerarka markii aan firin, waxay kala yihiin ciyaaryahan Fernandes oo u ciyaara kooxda Granada oo helay 7.42 iyo ninka lagu magacaabay Iago Aspas oo Celta Vigo u ciyaara 7.33 helay. Guud ahaan waxaa muuqata bishii Febraayo aan kasoo gudubnay Player of the Month ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan La Liga Spain oo noqday Lionel Messi, maadaama uu helay 9.59, waana ciyaaryahankii dabcan ugu bandhiga sareeyay. Waxaana lagu xasuustaa dabcan afartii gool uu ka dhaliyay Eibar iyo dabcan saddexdii gool uu ku caawiyay Betis iyo guud ahaan bandhigii uu bishaas sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadanay xogo xiisa badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.